Saaka waxaa magaalada Hargeysa ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis, salaadiin, garaado, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo u ambabaxay shirka 25-ka bishan ka furmaaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaar ka mid a salaadiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka yidhi.
Saaka oo wakhtigu yahay 7dii subaxnimo, bishuna ta 24, waxaanu ambabaxnay shirweynihii ka dhacayay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo furmi doona bishu maalinta ay tay hore loogu asteeyey 25-ka bisha. Insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku furmi doono jawi degan, inuu ka soo bixi doono talo wacan oo dalka iyo dadkaba waxtarta, dalku ku badbaado, bulshada waxtar u leh, dalkana waxtar u leh ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Xaaladda waftigu muxuu ahaayey, wafdigu wuxuu baxay saaka isaga oo muxuu ahaay aad u badan ama ballaadhan, ugu yaraan 40 gaadhi ah. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyo inay ku tagaan gobolkii Togdheer, magaaladii Burco. Dhammaantiin waxaan leeyahay nabadqab bay ku tegi doonaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Shirkaana waxaa ka filataan waxa ugu wacan ee talo iyo tusaaleba ah ee shir laga fisho, ka ugu wacan ka fisha, insha Allahu.
Hadda iminka waxa weeye 7dii bay ku dhowdahay. Odayaal, salaadiin iyo cuqaal bay isugu jiriyo ningarbood kaleba ayaanu ku ambabaxaynaa shirka Burco, insha Allah berri ka qabsoomi doona. Ergada intii u dambeysay ayaanu magaalada kaga baxaynaa, insha Allahu tacaala. Shirkaa wax khayr laanu ka filaynaa, khayrna Allah inoogu soo dhammeeyo.
Sidaa la sheegay, ambabax baanu nahay, waa naga dhaqaaqnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ana nabadgelyo nagu geeyo dadka, dalkana nabadgelyo dhammaantii uu ka dhigo. Sidaa la sheegayna, qolada Dararweyne waxaa ka dhacay waxa ay yeeshaan dadka ay waxaasi gaadheen oona isxakameeya, sidaa suldaanku u sheegay. Inta kalena Ilahay waxaynu ka baryaynaa waxay dhintayna in Alla u naxariisto, waxay dhaawacmayna Alla u boogadhayo.
Waa sidaa uu sheegay Suldaan Sakariye, Suldaan Galaal. Waa ergada intii u dambeysay. Waxaan malayaa waxaa naga dambeeya un malaa hal safar oo kale. Waxaa hore u ambabaxay maalintii daraata ahayd wafdigu hogaaminayo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar. Waxaa shalay ambabaxay wafdigu hogaaminayo suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Markaa dhammaan beelweynta Garxajis, salaadiinteedii guud iyo kuweedii gaar iyo cuqaashii iyo odayaashiiba waa shirkay ka qayb gelayaan. Khayr baynu ka rajaynaynaa. Waxaa kalaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, waa anigoo ku metelaya wafdigayagan, shaqaaqada xaligta ka dhacday Dareer Weyne ee dhibaatada ah. Waxaanu leenahay dadkii ku dhintay halkaa Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Allah u booyo dhigo. Dadkaa deegaankana waxaanu leenahay fidma waa idin daashatay, waxaasu inaa ka waantowdaan baa fiican. Dadkii dhibaatadu gaadhayna waxaanu leenahay walaalayaal, isxakameeya, isxakameeya arrintaa inta go'aan laga gaadhaya haddii ilahay laftiisa.
Baxaynaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo ogaasadii beesha Garxajis shirka berritoole ka qabsoomaya 25-ka bisha Oktoobar magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Shirkaasaan aan rajaynayno insha Allah biidnillaahi kariim inay ka soo baxaan wax qarankana anfaca, waddankana anfaca, qabiilkana anfaca. Taasaanu u tegayno wadatashigeedii iyo ka wadahadalkeedii iyo lafagurkeedii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah shirkaas waa shir ballaadhan. Shanta gobol ee Somaliland baa laisaga imanayaa. Shantaa gobol ee Somaliland dadkaa degan waxaan aaminsanahay waxaan qaranka dani ugu jirin inaanay ka hadlayn, waxaan ummadda Somaliland dani ugu jirin inaanay ka hadlayn. Waanu soo dhoweynaynaa.
Kadib anigu waxaan ka imi salaadiinta ka timi baan ahay Etoobiya, dowlad degaanka Soomaalida. Waxaana lagu soo casuumay shirka, waxaananu ka qayb geli doonaa insha Allahu tacaala 25-ka bisha. Maanta oo 24-na waxaanu ka amabaxaynaa magaalada Hargeysa. Waxaananu nahay toddoba, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaananu nahay dadka haybtaa la sheegay Garxajis ah, Garxajiska Etoobiya, salaadiinteedii baanu nahay oo meesha maraya. Anoo ku hadlaya afkooda iyo kuwa iga horreeyeyba afkooda, waxaanu leenahay shirkaas Somaliland oo dhan ha u soo ducayso. Waxaanu leeyahay Somaliland ciddii danaynaysa wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadqabkeeda, shirkaas way arkaysaa, wanaaggeedana way arkaysaa.
Wabarakaatu. Waxaanu ku ambabaxaynaa bariga magaalada Hargeysa. Insha Allahu tacaala khayr baanu ku gaadhaynaa shirka Burco, khayrna waa ka soo saaraynaa insha Allahu tacaalaa.
Wax allo wax naga maqanna saaka ma jiraan. Caqligii iyo cilmigii iyo cuqaashii iyo salaadiintiiba meeshaanu ku maraynaa khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaanu saako aanbabaxanaa shirkii, maxaanku dhahdaye, Burco ee beelaha Garxajis. Shirkaasi waxa weeyaan shir Somaliland wax weyn qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag ugu fadhiya. Beeshanna waxay ku suntan tahay taariikhda Somaliland inay lambarwankeeda tahay, li'annahu maxaa yeelay xilligii Ingiriiskii waxa weeyaan marka laga reebo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wixii la dilay ee Ingiriis la yeelay, reerka yeelay ee madaxdiisii laayey ee ku noqnoqda waxa weeyaan Garxajis. Markii dambe ee aynu Soomaaliya la midownay ee la arkay inaynu calankeenii iyo dawladdeennii suuli ku ridnay, ciddii u horraysay ee dareentay ee inqilaabka samaysay ee tiri dalkeennii iyo dadkeennii aan dib u soo ceshanna waxay wada ahaayeen Garxajis. Waxa ugu horreeyey Xasankayd iyo Cabdilaahi Koonge iyo Cawiliya bay ahaayeen. Waa tii labaad. Tii saddexaade, maxaanku dhahdaayey, Faqash, iyaduna boqolkiiba, maxaanku dhahdaayey, 60 amba boqolkiiba, maxaanku dhahdaye, 70 waxay ka ahayd hormuud, hadday xagga madaxda tahay, hadday deegaanka laga halgamayo tahay. Markaa beeshani waa beesha dhibaato ma soo wado, khayr bay soo wadaa.
Shirkaasi wuxuu noqonayaa shir barakaysan Ilaahay idankii. Salaadiintii, cuqaashii, boqorradii, garaadadii, ugaasyadii, salaadiintii, madax dhaqameedkii, cid waliba way maraysaa. Meesha aqoon isugu timaadana waxaynu ka rajaynayno ee ka soo baxaya waa garanaynaa. Waa wax khayr qaba, wax barakaysan baa ka soo baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay cid waliba oo warkaas soo dhowayso, beelaha aannu ehelka nahay iyo xukuumadda iyo cid walba, waxaan leeyahay warkankaas sidiisa ha loo qaato. Aqoonta intaa leeg halka isugu tagta waxay soo goysay, go'aamisay, garataa waa xaq.